Intaa markaan dhaho, saaka waxyaabaha kaleo ugubka waxaa ka mid ahaa in golaha dhexdiisa lacag lagu bixiyo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Saaka ururka Horseed maxkamadda sare ee Puntland oo uu geeyey dacwad soo gudbin ah oo uu soo gudbiyey maxkamadda. Urur siyaasadeedka Horseed wuxuu ka dacwoonayay dowladda Puntland.
Dastuur baan waardiyeynaynaa. Dastuurka Cabdiraxmaan Faroole lama furi karo. Dastuurka sharci dejiyaal badbaado qaran baan yidhaahdaa haddaanu nahay ciidanka kumaandooska Puntland. Puntland waxaa gudba waayahoodii waa soo xirme, waa soo xirme gudba waayahoodii. Laba arrimood mid ii sheega, laba arrimood reer Hoolayow maanta mid ii sheega. Marmarsiyihii iyo arrintii looga mushaar qaadanayay Xasan Shiikhe Garowe loo dul fadhiya lahaa Puntland ee dastuur baa waardiyeyna waa dhamaatay. Dastuurkii lagu faataxaysay ina Garaad Cawl iyo waxaa weydiinaysaa ina Siciidani. Maanta laba idintaa le baabuurta Muuse Ciise ee ligla ku darbaalan ee ligla taalay Xasan iyo Muuse mushaar ka qaata furinta ma geynaysaan oo tolkiin Harti kamanaas ma ka noqonaysaan oo waxma la qaybsanaysaan, mise baabuurtu meeshay sii joogaysaayo Xasan iyo ninkii loola jiray Muuse Juudaan bay waxay ka sugayaan mushaar? Labadaas oo kala caddeeya, labadaas oo keliya soo kala caddeeya. No mid saddexaad, no mid saddexaad. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaad aragtaan maanta anoo aad ugu durduriyey reer Hooley, hayla yaabina, digashaga maaha, ha ii malaynina rag jabay nin ku diganayaan ahay. Ku digan mayo, rag kuma digta nin ragoo jabay anigu kuma digto. Laakiin reer Hooley iyo Arajaan rag maahe, waa doqomo. Doqontuna hadday jabto waa lagu sii durduriyaa, madaxaa looga sii istaagaa. Waxaan xog idinka siinayaa qaabka nimanku u jabeen, cidda jabisay iyo shaxda loo dhigay waa idinkaga sheekaynaya. Falaqayntaydi kalena waa idiin gelahayaa. Calaacal ayagoo maanta buraanburaya arkay, buraanburaya, mucjisaa dhacday, daribaasaa yeelay, mid ku haya maxkamadii baa tegay, waa dacwooday. Ina diina cind Allah islaam. Waroota nimayow, anigu bahasha nabadda layaha oo kal tiriya. Nabadna waxaa yaqaan ninkii colaad yaqaan baa yaqaan. Shar noocaa soo maran ma jiro. Tusbaxa maanta ka wata, tusbaxa maanta ka wata. Shar hadda waa shar. Khayrka maba aqaanba, khayrka si fiican uma aqaan. Inta sharka la yidhaahdo shar aana soo marin waa yari. Nin raga shar uu maro oo aanan marin, yaraan ku soo marin ma jiro. Halkaa waa ka teliy, nimankaa waa la teliy. War waxaa idhi tolkiin waa hatiye, dimuqraadiyadna waa u dhaqaaqay, cadowna waa iska celinayaa. War labadaa jiho mid aada, labada jihaba wada aada. Dimuqraadiyadda tolkiin qaata, codka shacabka u doonta, kalsooni ka raadsada. Dhanka kalena halgankaa tolkiin ku jiro qayb ka ahaada. Waa iga diideen. Dhabaq dhabaq dhabaq, qoryaha wadana suugaga daribiyaa jooga kala bax Dhulbahanta galow annagaa u tayna, galow nukaaye, galow nukaaye. Aragtay maxaad oran buyi meeshaa wax kaga tari saakay nooshana oo saa isha looga mirigsinaya, mirig mirig. Mar baan sida ma yeeraan muddo aamusnaada isha mirig ka siiya. Baa shalay dhacday, baa maanta dhacday. Maanta saa ayagoo isha mirig mirig uga siinaya buu wiilkii reer Suldaan waa ina Garaad Cawle saa inta u furay u ballaqday baarlamaankii dastuurkii Faroole nijaasada ahaa ee Faroole qoray. Saa inta u ballaqay wuu daahiriyey, waa daahiriyey, waa daahiriyey. Calaacalku ragga uma fiicna, calaacalku ragga uma fiicna. Xalay horta waxaa idin hormarinaya qisada dhacdaa idin hormarinaya. Xalay Dani isimadii waa iyo Dani waa wada hadle fiidka hore. Dastuurkaas subaxii waa furayaa buu yidhi. Nimankii u taga, colaad iyo nabad mid aan ku hagaago aan ka helo, anigu diyaar baan ahay. Dhulka waxba igama yaalaan, aniga iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo xukuumadda dhulka waxba kama yaalaan. Hubka yaga waa haysanaa. Dagaal haddii loo dhaqaaqana falilah alxamdu, ama waa iga adkaanaya ama waa adkaanaya. Laakiin dastuurka ismow subaxii waa furaya, iima sheegin ha dhihinina. Wiilashaas afgaal iyo afsumid iga keena. Islaan Ciise reer Hooley buu yeeray xalay.
8-da habeenimo, 8-da xalay baa lasoo jeeda. Reer Holey baa loo yeera. Wuxuu yidhi Islaan, ii warrama, ii warrama yidhi, ii warrama buu yidhi reer Holey. Waxaa la yidhi waa dagaalamaynaa, waa hee, waa dagaalamaynaa. Ninkii ma furayaa dastuurka? Suu yidhi nacam, waa dagaalamaynaa. Waa garta, ma isku filantihi? Waa isku filanna. Waa dagaalamaysaan ha, xal kale ma haysaan ha. Okay, wuxuu yidhi anigu Islaan Ciisaana isinkii meeshaana hal mid aan idiin sheegayaa nimanyo, anaa beri'a minkum, anaa beri'a minkum, idinkama mid maahay, falaysa minaa. Halkaasaan istaagayaa. Waxaan leeyahay wiilashaa waa ku gooni, keligooda dagaalkaa wata, anigu aanan kama mid ihi, kulama soconno. Beesha Ciise Axmed kuma jiraan. Islaan, Islaan keligaa baan ku haynay, Islaan saaca noo gelin, Islaan cidlahana dhigin, Islaan Deni nagaga baalkayso, Islaan dhabarkaagaan ku jirnay, Islaan shalay baa suldaankii naga dhaqaaqay, Islaan shalay baa suldaan Garaasa naga dhaqaaqay oo haddii ala kuraya Harti naga raacay oo Puntland naga raacay. Islaan maanta cidlahana dhigin maybi, magacayga intaa ka badan wasakhayn maysaan bi, falaysa mina. Tala haddaan idin siinaya, waxaan idin leeyahay, tala idin siinaya maandhooyino, maxaana siinaysaa? Waxaan idin siinayaa dastuurka hooyadiin ma laha. Dastuurka annaga yaa noo xilsaaray Ciise Axmed waardiyeyntiis. Dastuur sadhe wuu ku darsanayaa Dani, hadduu ku darsado soo reer Puntland oo dhan olama sinin sale haa, waxba idin kama gelin, dadkiina dhinac ka raacbi. Waa ninkii Jimcaale ahaa, giftarkii weynaa waa kacay, hinge hinge hinge, waa dagaalamaya. Waa yahay bi, idaacaddaa u yeeranaya, aniguna waa hadlayaa bi, bye bye, anuu kala dhaqaaq. Xalay mara kaartay dejiyeen, kaarto, kaarta yare, kaarta yare, kaartay dejisteen, kaarta yar oo niica bay dejisteen inay ku dagaalgalaan. Waxaa la yidhi ciidan waxaan haysanaa 118 nin. Waa gartay, 118-ka nin sabanada iyo beekaamka inta u badinno ba ayagoo infantry aan baabuur wadan baan magaalada gelinaynaa, infantry ahaan baan ku dagaalamaynaa. Qoladaan dowladda waa loo dhex fadhiyaa meeshe, xogtiiba hesha. Magaalada 1000 ciidan ay horta dhex dhigeen, 500 oo ciidanana 54aad ex control 54aad udhexeeya baa la fariisiiyey. Waxaa la magaalada soo baabuurta kasoo tegi mayaan, soo magaalada soo aadi mayaan, qac hadday xabad ka yeersiiyaan 500-ta horta ha loo dabamaro baabuurta, baabuurta meesha yaaleen ha loo dabamaro. Ayagana xataa dhaawac ahaan yaan lagu qaban baayo, dhaawac ahaan xataa Dani amar wuxuu baxshay, xataa hadday koonfur galaan, koonfur Jimcaha iyo Aadan Jaan wixii fisirkooda in looga daba tegayo, meel allaala ma haysa halaga dabagalay. Markay intii ogaadeen oo dagaalku inuu Dani dhab ka yahay ogaadeen, bay dhaheen dagaalami mayno, waa ilaah waa aragtaa oo balaayaa dhacday, masuubaa dhacday, waxaa laga yaabaa dhacay. Af Soomaaliga la soo fadhiiste nimankii qoriga lagu celcelinayay. Allah Allah Allah, nin raga dantu ku adaka, dantu ku adaka. War shalaan taliyey, war idinkoona ceeboobin, idinkoon Harti ku ceeboobin, idinkoon Puntland ku ceeboobin, idinkoon Ciise dhexdooda ku ceeboobin. War wada hadalka iyo maxkamadaha iyo hadda iyo TV-ga hadda aad awoodda moodeen, shalay ma aadaan, maanta waa ceebowdeen, baridaa dhulka soo dhufateen. La ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Xasan Shiraab Gaal horta qodobka xalay arrintaas hoos u dhacdo waa hadda qaateen markay arkay aan la bixinayn oo raggii waraysteen oo weliba Ciise Axmedka ciidan ku jiray waraysteen oo la yidhi wallaahi amar waxaana la ku siiyey inaan hal mid oo idinka mid ah xataa dhaawac inaan lagu qaban amar la ku siiyey. Markaasaa horta dan la qaat, dan markaasaa la qaat. Intaa waxaa sii dheer, Xasan Shiraab Gaal maanta hadlay, hadalkiisii laba point baan ka soo qabtay, laba point, labada point baan uga jawaabaya Xasan Shiraab Gaal. Wiilkii yaraa ee afka dhawaqsanaa ee doobilaha ahaa waa ina Faroole, wiil reexa joogtaa ku dabaalataa obi mala oga waktiga dhacay, calool xumo kuusan buu dhiic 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 leeyahay oo doobilaha aabihii u gaday, doobilayaal iyo makiinada dharka ku noqo aabihii u keenay buu ku qurdaabaa. Adduunku xaal meel maraya ma oga, colaad iyo nabad ma kala yaqaan. Wixii oo dantu ka daba timid oo leh ina Taaraan baan u dacwooday haddaanu nahay xisbiga Horse oo shalay maa dacwooti, intaan laga adkaan maa dacwooti. Soo adiga maaha Cismaan Maxamuud anigu futa ka dadan maya ama haddii kuri Cismaan Maxamuud aniga ii talin maya. Soo adiga lahaa ina Taaraan yuuye marra jabaflaa ina Taaraan min hooleyba soo Cismaan Maxamuud maaha, maxaad ugu hor dhiibatay ina Taaraan? Shalay ma aadi marka laga adkaada ina Taaraan leeda.
Nacalla firka waariintaa ku yaal ma dhaha. Foolxumada iyo weji qamiixa iyo doqonnimada Ilaahay gashay iyo firxumada kaaga daran wax kasta. Ina Taaraan baa waxaa u dacwoonayna. War ina Taaraan soo kii aad lahayd maaha shalay. Cismaan Maxamuud Garowe igu xukumi mayaan sultaan shalay xabadda loo dhacaysay ma. Ina Taaraan ka u dacwoonaysa yii maraaja aflaa aan ku hormaro. Xasan Abgaal baan ku hormaraya. Codkiisa horta ila dhegeysta. Labada qodob baan ka soo qaaday, codkiisa ila dhegeysta.
Bayaan raba inaan ka baxo. Siciid waa mataan ciideed, laglugu ugu dar, laglugu ugu dar, laglugu ugu dar. Intaa markaan dhaho, saaka waxyaabaha kaloo ugubka waxaa ka mid ahaa in golaha dhexdiisa lacag lagu bixiyo oo baarlamaanka lacagta saaka loogu qaybiyo golaha dhexdiisa.
Xasan oo laba qodob baan kaa qoray. Qodobka koowaad waxaa tidhi Deni waa mataan ciideed. Maamaada aan kuu saxo, mataan maaha ninkii ay dhacday cad lagugu dar oo cad lagugu dar. Mataan maaha, anaa kuu saxaye. Waa garaad Wiilwaal wey, Wiilwaal wiilkii tadhahay ee baarqabka ahaa ee Soomaali Galbeed haysan jiray wey. Wiilkii meesha la yidhaahdo Jigjiga iyo waxaasoo dhan Oromada ka sifay, Oromo ka qabsaday wey. Anaa kuu sheegay. Waxaad qidhay Siciid Cabdullaahi Deni inuu yahay Wiilwaal. Intaas horta caawa haddaa ila qidhay, waa intaan Siciid Cabdullaahi Deni ku doortay kuna taageeray maanta. Waa intaan hee ku taageeray. Wallaahi oo bilaahi tallaahi baanan weligay Allahay qadaadiicin cid ugu shaqayn, cidna haddii Alla ku roy aan sacab u garaacin. Shalayna mucaarad baan ku ahaa. Qofka qadiyadda ku taageeraanu, qadiyadda baan ku taageeraa. Markaasaa u fiirshay inuu Wiilwaal yahay, Wiilwaalka hadda adu sheegtay baana qira. Waxaan qiray Xasanka munaafiqa ee Xamar fadhiya wax yac iga dhigi iga dharbaaxi kara maanta inuu isagu nool yahay. Waxaan qiray halkaa furinta iga furan qof u gundan kara oo ciidan ii diri kara, hub iyo raasna aan ka helayo oo daacad ka noqono, daacad ka ah inuu isaga yahaan qira. Laakiin idinku haddaa meesha timaadaan inaad reer tihiin oo Isaaq tihiin baan aaminsanaa. Waa midda dhacday. Horta haddaan qidhay maanta inuu Wiilwaal yahay, maamadan aan kuu saxo. Wiilwaal wuxuu qaadan jiray isagoo yaroo ciidanka ku jira, aabihina garaad yahay, buu wuxuu qaadan jiray laba xad buu qaadan jiray. Laba xad marka neef la qalo, ciidanka rag ka mid ah baas waraystay: wiilkaa yarkaa ciidanku nalaya, taliya nooma aha, aabihiisu baa garaada, see laba cad loo siiyaalay? See labada cad waayahaye? Hal nin ma oran karo labada cad iskuma heshide, saddex nin aan u qaybin, halka nin wuu dilayaa, wiilku waa gacan fudud yahay. Haye, muxuu dhahayaa? Mid baa wuxuu dhahayaa wiil waa ka kalena, wuxuu dhahayaa labada cad, ka saddexaadna wuxuu dhahayaa iskuma heshid. Waa yahay baa liyi. Saddex nin baa loo qaybiyey. Mid baa wuxuu yidhi wiil waal suu yidhi hee, kii labaad baa yidhi labada cad, kii saddexaad oo aan hadlin busaa inta u fiirshay wasaafta gal kala baxa. Galka markuu kala baxa wasaa u fiirshay buu yidhi war cad lagugu dar. Sidii buu saddex cad ku helay, saddex cad. Maamadahaasaan kugu saxayaa, Xasan Shirow. Waa Ilaahay mahadii haddaad xiliyaha Deni ila qidhay inuu Wiilwaal yahay, Puntlandna sabata bixin karo, cadowgeeda garaaci karo, haddaa ila qidhay, maasha Allah. Mid kalena waxaa kaa oranaya, qodobka kalena waxbaan kaa oranaya. Qodobka kale waxaa tidhi lacag baa baarlamaanka dhexdiisa lagu qaybinay. Cadayna baa tusin, laakiin af baa nooga sheegta. Xasan, su-aalaa ku weydiiye: ninkan lacagta Xamar ka soo qaaday ee qaybinaya adiga mataa mise maaha? Mise wejigaana photoshopa, mise videoga video shooba, mise waa qof adiga ku eeg? Goorta ila fiiri, Xasanow, ila fiiri ninkaan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Xasanow, qofku markuu Daahir yahay, Xasanow, qofku markuu Daahir yahay buu musuq iyo daahirnimo iyo in la isdaahiriyo iyo xumaanta ummadda ka nahiyiya. Xasan baa lacag ka tirinaysa: kow, labo, saddex, afar. Puntland iyo Garowe in la gubo oo Dani xabad lala dhaco oo wax hayadaha Puntland laga raro oo airportka la xidho baa lacagtaa ku qaadato, qandaraas kaga qaadato maalmo ka hor be. Adiga hadda waxaa nooga shekeynaysaa baarlamaanka Puntland baa lacag la siiyey, lacag Puntland lahayd. De maxaa macnaha haddii la siiyey? Soo Puntland lacagta ma lahayn? Nimankuna xildhibaanada Puntland ma ahayn, weligoodna laaluush ma qaadan jirin, weligoodna waa qaadan jirin. Bal adigu ii sheeg midaad Xamar ka soo qaaday ee midaana inaad tahay inaadan ahayn, noo kala sheeg, noo kala sheeg. Aaran jaanta la idiin sheegayo oo anaga isaga dhigaysa baalki waa middaa. Xasanow, ragga adaa weynaa, ragga adaa ila weynaa. Dhowr masalaa kuu sheegayaa maanta. Tolkii waa ku dhex ceebaysantihiin. Ciise baa dhexdooda ku ceebowde oo Garow waxba ka dhex ride. Harti waa ku dhex ceebowde oo difaaca idin ka soo saadhe. Puntland waa ku dhex ceebowdeen oo qori wax ku raadinaysaan. Mooryaan baa noqotay ree hooleeye oo waxba ka naxayn, beerna reebayn. Dirindiir dirin ayax baa noqoteen, dirindiir ah Oo ayagu dantooda maahe aan waxba ka naxayn. Xabadbaagaa ka rideen, waxay isleeyaen waa awood roontiin, waxbaa qabanaysaan. 34 qof baa dhimatay oo dhimashada weliba ciidankiina u badnaayeen. Waad la qaateen maanta, afkaa dharbaaxa laydinka gesh, waa laydinka adkaad. Adduunka waxaa u daran, adduunka waxaa u daran talaba maqaate iyo tiisuma bixiso, talaba maqaate iyo tiisuma bixiso baa adduunka u daran. Maanta ceeb meelaa madhaan male. Ina diyaanihii Boohaso hoobyaha dhacayay baa wallaahi billahi tallahi idin dhaaba maanta oo idinka magac roon baaye, baa idinka magac roon. Muxuu idinku dhaabaa maanta? Cid asaga ku eedaynaysa Isaaq buu u shaqaynayaa oo Muuse Bixi buu u shaqaynayaa ma jirto. Idinku waxaa ku eedaysantiin maanta Muuse Bixi u shaqaynaysaa, ilaahe Muuse Bixi u shaqaynaysaan baa ku eedaysantiin. Xeraharti waa idinkaga dhamaatay, cod iyo taytal waa idinkaga dhamaatay, shacab cod ka heli maysaan. Wix allaala wixii aad ku dagaalanteen oo aad magaciina ku weydeenna sankaa laydinka geliyey, sanka sandullaa laydinkaga dhigay. Balqoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa maxaa maanta idin baytalcaqibaa? Waxaa tidhi Dani wuxuu la mid yahay Farmaajihii 2da sano ku darsaday, Farmaajihii 2da sano ku darsaday ee u socon weyday, ee u socon weyday laba mid aha. Anaa kuu sheegaya, runtooda rag kama naxiso. Farmaajo wiil Daarooda Mareexaana oo Xamar Hawiye, xudun Hawiye dhex fadhiyuu ahaa, xudun Hawiye dhex fadhiyuu ahaa. Afarta koonana Shurusuur iyo Hawiye oo dhan isugu habar wacdeen buu ahaa, geesaha laga galay buu ahaa. Idinkuna ku jidhe kuwii geesaha ka galay oo Hawiyaha u raacay aa ku jidhe. Balse Deni ma joogo Xamar, ma joogo Deni, ma joogo Jabuuti, ma joogo Deni. Ma aha Hawiye Garawa jooga maaha, waa wiil Maxamuud Saleebaana oo aa isku ilaahaya tihiin oo Garawa jooga, Garawana kaaga adkaaday xabadda shalay. Farmaajo teedhisabeennada iyo badbaado qaran baa 2da sana lagaga dhigay. Adigu badbaado Puntland baa la baxday, maxaad ka qabat? Xabad baa kuu dhiman, maxaa kuu dhiman oo kale? Dastuurkiina lagugu dul furiyey sidii adigoo weliba aan raalli ahayn oo maqsuud ah ba maanta sameynay aade. Shalay haddaad talada dadka qaadan lahayd ka war, adoo mansab leh haddii la furi lahaa ka war, adoon hubka iyo ciidanka jiidda kala soo bixin haddii la furi lahaa ka war, adigay Danida Ilahay waa u sinaan lahaydeen, Ilaahay waa u sinaan lahaydeen, laba ninoo hartiya kuna isku haystaan ahaan lahaydeen. Laakiin maanta Ilahay uma sinidiin, Ilaahay uma sinidiin, shacabka reer Puntland uma sinidiin, shacab harti uma sinidiin, Daarood uma sinidiin. Ilaahay baa halkaa idin dhigay maanta oo idin mucsir idin ka dhigay, mucsir saqiir siyaasadeed. Danina waxaan u hambalyeynaa inuu Aadan Jaa wixii la ohan jiray soo abjaray. Intaa Xasan baan leeyahay, Xasan Shire Abgaal u dhaafmayo intaa u arkay, intaa u dhaafmayo. Wiilkaa yarkaa hadalkiisa la dhegeysta, wiilka afka dhalaqsanaa, afka afargeeska lahaa, aabihii hoolay, aabihii hoolay weekaa, hadalkiisa la dhegeysta.
Waxaa saaka ururka Horseed maxkamadda sare ee Puntland oo uu geeyey dacwad soo gudbin ah oo u soo gudbiyey maxkamadda. Urur siyaasadeedka Horseed wuxuu ka dacwoonayay dowladda Puntland iyo sida ay u maamushay doorashooyinkii ka dhacay Puntland.
Ina Faroolow, ina Hoolayow, horta shar iyo khayr midna ma taqaanid. Danta maanta shalay aa ku diidanayd Ismaan Maxamuud Garow waa ka cayninaya, inaa Hoolay baa la yidhaahdaa, reer Jalaflaanahay, waniiq waniiq waniiq, dho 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 dho. Maanta derbiga ma soo leegto saa inta loo furay dastuurka adoo ujeeda sidii la raba ma laga yaabo. Ilaahay muxuu ku baday? Ismaan Maxamuud Garow ku noolaan mayaan. Maanta Ismaan Maxamuud kaloo ina taaraana soo warqadooda soo dhimays waa dacwoonaya. Maxaa ka dacwoonaysa? Dambiile, dambiila dhalay oo dadka halkaa haddii kure wax ku yeeleen, dadkii wax ku noqday halkaa 34 wax ku noqday dushaada ay tahay adoo ah baa leeba dacwoonaya. Ina taaraa waxaan leeyahay maxkamad warqadda uu kuu keenay bedelkeeda xarigaan ka arag, isaga lagu soo xiraya ka arag. Mid baan kuu sheegaya Afroorow, nabad iyo colaad midna ma taqaanid, nabad iyo colaad ma taqaanid. Maalintaan kula hadlayey warkadaa warkadaa war ciidanka meesha isku celi, war maalintaan lahaa waana yaabayse. War shar iyo khayr baan waa idinka badiya, war shar waa idinka badiya, war xukuumad Puntland qabiil iskama celin karo, war shaksiyaad iskama celin karaan, war tuuba iskama celin karno. Qabiil sideedaba dowlad lama dagaalami karo. Dowladda 10-ka wiil haddii maanta 10 ka dhimato, 10-ku waa kala qabiil. Laakiin jifida aad meesha kusoo aruuriseen ee reer Jalaf iyo reer Samakaabka ahaa miyaad 1500 oo qabiil kasta iskugu jira oo maanta 1500 hadday dhintaan xataa uusan tabayni xaafadooda laga tabayo aad kula dagaalamaysa? Shalay kaala taliyey, warkadaa ku yiri, warkadaa ku yiri, diid. Maanta adoo dhintay oo futadaada la arkay oo inaad bidda bidda dhalay tahay lagu arkay oo inaadan nasabad lahayn lagu arkay oo inaad ina hoolay tahay lagu arkay, Baad maanta dacwad baan leeyahay, dacwad calaacalka Puntland ka daayay, calaacalka yaan la baran, calaacalka dumarka iyo haddii aan la ku reeyo buraanburada dumarka ee raggu qaadayow joojiya. Raggu waa kala adkaadaa, xaashaa wajuude, waa laidka adkaaday. Halkaa ka bax, aamusa, aamusa oo ceebtiina aamusa. Waa dacwoonaynaa maxkamadda, dhabo dhabo. Shalayda talada yeeli lahayd, waxaasi maanta ma dhiceen, waxaasi maanta ma dhiceen. Shacabka reer Puntland waa u hambalyeynaya. One man one vote baa loo gudbay, waa laga gudbay in oday qol lagu xirnaado. Taas waa shacabka Puntland baan ugu hambalyeynaya. Midda labaad, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankaba waxaan leeyahay hambalyo. Derbi 25 sano la jabin waayey baad maanta jabisee. 25 sano derbi la jabin waayey ayaad maanta jabisee. Waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa si khaasa ugu sii mahad celinaya guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo laba xiniyood ku socodsiiyey, go-aankiisana ka meelmariyey. Adeer, waa mahadsantaa kule, waa mahadsanta. Waa arkaya fanaanka, fanaan, fanaan miya haddii alla ku rayaay ee dastuurka iga furi kara? Ma dastuur reer maanta fanaan furi kara? Fanaanku waddanka asagaa guddoomiye ka ah, sharciyadda dalkana asagaa gacanta ku haya, asagaa gacanta ku haya. Ina Yuusuf Jibriil baa gacanta ku haya. Dhinacuu dhigo usha meeshu dhigana cid ka qaadi karnaa ma jiro. Constitution iyo sharci baa lagu wada jooga. 66 baa fanaanka dooratay, fanaanka 66 baa dooratay. Adeer gacli, meesha boob kuma imaan, hooyaday hooyada iyo habartay habartay kuma imaan. Aqlabiyad cod buu ku fuulo, ayadoo ku shaqaynaya. Intuu mandate haystana noocu raba u socon karaa. Cabdirashiid, anoo afka reer Puntland ku hadlaya, anoo afka Daaradweyne ku hadlaya, anoo afka Harta ku hadlaya, waa maasantaa ku leer. Waxaad maanta qabat derbi 25 sano la dumin waayey ayaad maanta dumis. Waad ku mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Shaqa qaran baa samaysay, Puntland baana ku xusi doonta. Haddaad dhimatidna taalo in lagu dhiso, taalo baad mudanta, hero taarikhda xusi doontaa noqon doonta, adiga iyo labada madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahaba. Waa mahadsan tihiin. Dimuqraadiyaddaa naga badan. Reer hore waxaan leeyahay, rag hortii calaacalinina, rag waa kala adkaadaaye, falaysa mina. Maanta labaa idiin furan, labaa idiin furan. Hadda way dhammaatay filikii ahaa dastuurkii Cabdiraxmaan Faroolaan waardiyeyna, waa dhammaaday sooma? Waa lagu kala tegey sooma? Ciidanka Muuse Ciise iyo baabuurta Muuse Ciise, magaciise Maxamed aad ku qaraabataan waabaa u dambaysay ee ligla yaalla, furinta ma geynaysaan mise Muuse Biixi baa ugu sii shaqaynaysaan? Fariinta iga gaarsiiya. Su-aashaas inaad ka soo jawaabtaan baan rajaynaya. Raggu waa kala adkaadaa, dastuurkaa lagu kala baxayay. Baabuurta Muuse Ciise, anuu hadalka kala sinaysto, beena ka sheegi mayo. Baabuurta Muuse Ciise ee ligla yaalla ee Muuse Biixiyo Xasan mushaarka siiyaan, dastuurkii lagu marmarsiyoonayey waktigiisii waa gudbay, gudbo waayahoodiye, furinta ma geynaysaan oo tolkiin Harti ma u geynaysaan mise Muusey mushaar ka sugayaano meeshay ooli doonaan? Su-aashaas jawaabteeda ka sugayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.